Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maayirka magaalada Hargeysa oo safar ku jooga dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi, ayaa la kulmay ganacsatada kala duwan ee deegaankaasi Nairobi, iyagoo kasoo kala jeeda guud ahaan qowmiyadda Soomaalida, isagoo ugu warramay dabkaa dhacay iyo qaabka iyo nidaamka guddidu ay u aasaasan tahay. Bal in ka mid a waan idinku soo gudbin doono barnaamijkaasoo dheeraa ayaanu halkan idinku hayna. Waxaa ku xiga afhayeenka Buuni iyo guud ahaan abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo isaguna fakad ku jooga gobolkaasi Puntland oo markaasi warbaahintu wareysatay. Ramadaan kariim, waa Biji Media oo kule. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Suuqa Hargeysa iyo gubashadiisa de waxba idinkuma seegano, oo waxaa laga yaabaa badi inaad kala socoteen idaacadaha iyo baraha bulshada dabkaasi iyo baaxaddiisa iyo siduu dadka halkaa deganaa ama suuqa Waaheen ku ganacsanayay uu dhibaateeyey. Ilaa 5000 oo ganacsi ayaa dabkaa ku baaba'ay. Dhul baaxaddiisu leeg tahay ka badan tahay 64,000 oo mitr square baa baaba'ay. Dee 5000 ee businessna waad garan kartaan inta kusii nool, kusii nool, kusii nool. Suuqana mu ahayn suuq Hargeysa oo keliya tahay leedahay, suuq weyn ayuu ahaa. Suuqa dee ilaa maartaqaanaa Etoobiya fiidhgareeya buu ahaa. Suuq qadiima oo muddo badan soo jiray oo ummadda yari waxay haysatay ay ku haysatay ayuu ahaa. 3 cisho ku dhowaad bay qaadatay in dabkaa lagu guulaysto inuu si dhammaystiran inuu u baktiyo. Dee waa la socoteenoo awoodday ka badatayoo baaqiyaanu dirnayoo dee Soomaaligii ugu dhowaa Jigjiga jooga buu noqdayoo waa soo gurmaday. Intii maaragtay ay awoodi karayeen ayay kaga qayb qaateen. Jasaakallah khayr baanaanu leenahay. Walaalnimay dee markaa halkaa uga soo yaaceenoo dee gaadhiga Jigjiga ka soo dhaqaaqay ee dabka Hargeysa ka baxaya inuu baktiyo doonaya, iyaguna nafahooday halis gelinayeen, waayo xawliga iyo xawaarahay ku socdaan baa garan karta. Laakiin baabuurta afarta ahaa ee soo gurmaday waxay ka dhignayd dee wax weyn, waxay Soomaalidu isu tahay ayay ka dhignayd. Fariina de way diraysaa waxay Soomaalidu marka siyaasadda laga yimaado waxa la isu yahay ayay dhigaysaa. Idinkana dee maanta intiina halkan joogtaa matalaysa Soomaalida Kenya in fariintaasi ay gaadho wey. Oo halkaa cashirka ku jira wuxuu ahaa walaalnimo iyo soomaalinimadu inay wax walba ka weyn tahay, qaar isu damqada oo isu gurmado xilliyada adag. Dabkaasi markaynu baktinay marka maxaa ku xigay? Waad garan kartaan, magaalo dhaqaalaheedii baaba'ay, suuqeedii ugu weynaa baaba'ay, raad ku reebtay dadkii maskixiyan, dadka qaarkood ee traumay ka qaadeen, ilaa alaankaasi madax wareerkii ku jira. Marka madaxweynaha qaranku markiiba tallaabuu qaaday, guddi heer qarana buu magacaabay oo markaa hawshan si gaara ugu xil saaraanaysa, oo wasiirka diintii awqaafta uu guddoomiye ka yahay, anigu xubin aan ka ahay, wasaaradda ganacsigu ay xubin ka tahay, barasaabka gobolka xubin ka yahay, xubin guddiga Chamber of Commerce una ay ku jirto. Guddigaasoo loo magacaabay markaa inay howlahan isku dubarido. Markii la kulmay marka haddana waxaa la isla gartay in guddigaasoo keliya taanay hawshan ku filayn. Dabeetana guddi ganacsataa ilaa kheyra siiyo de maarata halkana xubno ka joogaan ayaa markaa iyadana la sameeyey, guddi culimo iyo maarata ganacsato ka kooban. Guddiga heer qaran marka waxay go'aansatay wixii ammaano ah ee ummadda ka imanaya, muslimiinta Soomaali, Somaliland, cid walba ka imanaysa, in ammaanadaasi ay ku ururto ganacsatada iyo culimada. Guddiga heer qaranna markaa wixii ammaano ah ee ka imanaya waddamada saaxiibada ah in iyadu markaa ay maamusho oo ay maaratay ay maarata hayso ammaanada. Alxamdulilah, waa laba howloodoo isbarbar socda haddana wada socdo weeye. Dadaalka gaaweyne markaa lagu bixinayay in dadka la gaadhsiiyo baaqi ummaddii loo diro si fiican oo wanaagsan ayay markaa arrintaasi markaa u socotaa. Waxaa markaa guddigaasi markii labadii guddi hawl galeen, waxaa lagu dadaalay markaa in la sameeyo haddana guddi kale oo markaa dadkii dhibaatadu gaadhay, guddiga ganacsatada waad maqasheen, suuqa Waaheen la yidhaha, marka iyagu isa soo doortaan, iyagu guddiga iska soo dhex saaraan. Marka iyagaa is soo miidhay, xubnay soo saareen. Shaqada ugu weyne markaa guddigaa loo diray waxay ahayd Inay dadkii masaakiinta ahaa ee suuqa Waaheen dhibaatadu ku gaadhay inay iyagu soo qoraan, qof walbana wixii Alla ku ogaa inay ka soo qoraan ee adduunya ahayd. Xigmadduna waxay ahayd in iyaga laysu diro oo iyagu markaasi ila iyagaa isgaranaye suuqii Waaheen inaan cid kale oo ka baxsan aan la qorin, qof kalena aan lagu soo darin, qof suuqa Waaheen ku ganacsan oo dhibaatadu gaadhayna aan laga tegin. Xigmaddu intaas ahayd. Iyadana alxamdulilaah waa lagu guulaystay. Imika qaybtii koowaad ayaa inoo soo dhammaatay, laakiin weli hawshu way socotaayo dee baaxadda meesha taal, hawsha taal baa ka weyn. 5,000 oo ganacsi dukaanka ugu yar shan qof ka shaqaynayeen, shantaa qof ma taqaannaa qaar kale masaxaad ay ka shaqaynaysay, qolo kale dilaalin ahaayeen, inta isa sii daba taataalla waa garanaysa. Marka hawshoo baaxad weyn weli liiskaasi muu soo dhammaan, laakiin alxamdulilah shaqo wanaagsan ayay guddidaasi qabatay. Sidoo kale guddiga heer qaran waxay qabanaysay in la sameeyo suuqyadii dadkani ku ganacsan lahaayeen, ilaa inta suuqii Waaheen dib loo dhisayo lama sugayo dadkani
Runtii aan maanta rabaa inaan ka hadlo amaba saacadihii u dambeeyey warbaahinta ka hadlayey mudanayaal ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayey arrimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyayaashoodaba. Waxaa runtii marka u horeysa aan rabaa inaan dul istaago ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah difaaca ragga u taagan iyo sugidda ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shuruucda dalka u taallaana ay xaaraantinimaysay wax ka sheegooga iyo faafinta xarumahooga iyo siraha ciidamada. Waxaa haddaba nasiib darro weyn ah intii ay yimaadeen mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay 31-kii May 2021, khaasatan mudanayaasha ka soo baxay xisbiga Waddani, inay caado ka dhigteen aflagaadada iyo wax ka sheegga iyo kabeen abuurka iyo gacan u qaadista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogeydeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku kala sugan dhammaan xuduudaha dalka iyo xarumaha golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u taagan sugidda amniga oo cadowga Somaliland uu mar kasta ku foogan yahay, dhinacay doontaba ha ahaatee, inuu wiiqo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga hadlayo cadowga Somalilandna, waxa uu iskugu jiraa ku dibadda iyo ku gudaha ah. Ka dibadduna waxa fursad siiya ka gudaha ee maalin walba qarannimada iyo ciidamada ee waxa weeye ku aflagaadoonaya. Waxaa runtii aan rabaa inaan ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xasuusiyo dhacdooyinka u dambeeyey ee ay maalmihii u dambeeyey ay caadaysteen ama bilihii u dambeeyey mudanayaasha golaha wakiilada, khaasatan kuwa ka soo baxay xisbiga Waddani. Waxaad ogeydeen in xarunta golaha wakiilada, oo aad dibna u raaci kartaan maanta haddaad dib u eegtaan, kuna jirta ee waxa weeye baraha bulshada ku xidhiidho ama social mediahaba ee dib looga tix raaci karo, iyada oo xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan uu gacan u qaadayo askari haybaddii ciidannimo ku labisan, isla mar ahaantaasina ee ku guda jira shaqadii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu u hayay ay caddaan ahayd. Waxaanu ka sugaynay shirguddoonka golaha wakiilada oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan eegaysay bal tallaabada uu ka qaado ninkii waxaa ku kacay ee waxa weeye ciidanka qaranka iyo askarigaasiba gacanta u qaaday. Wax allaaliixu tallaabo laga qaadayna ma jirto. Way sii socotay. Waxa ay maraysaa maanta in aflagaado toos ah loo geysto madaxda ciidamada qaranka, taliyayaashooda iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda iyo howlwadeennada kale ciidanka ee ku sugan xarumaha golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xisbi ahaan aaminsannahay sida sharcigu u xaaraantinimo yeelay in wax ka sheega ciidamada qaranka ay xaaraan u tahay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aanu ku garab taagannahay Difaaca dalka iyo kuwa ku aflagaadoonaya ee haybadda iyo ciidamada qaranka meel kaga dhacaya in ay tallaabo waafiya ka qaadaan, isla mar ahaantaasina waxay ku matalaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib waxaan u soo jeedinayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee golaha wakiilada sharafta badan ee ka soo baxay xisbiyada kale ee Kulmiye uu ka midka yahay, mudanayaashaasi uu ku sifoobay akhlaaq wanaagsan, dadka Jamhuuriyadda Somalilandna maanta gudo iyo dibadba waxa weeye lala waxa weeye ay sugan tahay inay ummad matali karaan oo waxa weeye ay maanta mas-uuliyaddii loo doortay ay ka soo baxeen. Shirguddoonka golaha wakiilada waxaan usoo jeedinaynaa inay tallaabo ka qaadaan kuwii shalay ciidamada xarunta golaha wakiilada gacanta ugu qaaday ee ilaa maanta aan tallaabo laga qaadin. Waxaanu u sheegaynaa kuwa ilaa maanta u hanjabaya ciidamada ee ku aflagaadoonaya, cid allaale iyo cid aad waxyeeli kartaani ma jirto. Nin lasoo doortaa tahay, bulshadii aad matalaysay inaad matashaad xaq u leedahay, inaad arrimaha qarankee socda si asluub leh oo xeerasha dalka waafaqsan aad uga hadasho ayaad xaq u leedahay. Ragga ilaa xalay ka hadlayey ee shirarka hayey ee ilaa maanta hadlayey ee lahaa waxa weeye marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo ayaanu tale iskugu imanaynaa. Golaha wakiiladu hadduu fasax ku jiro iyo hadduuna fasax ku jirin iyo hadduu ka soo noqdo intaba wax allaale iyo waxaad samayn kartaani ma jirto. Maalin kaste dhaawac baad dalkan ku tihiin haddaad tihiin xildhibaanada ka soo baxay xisbiga Waddani. Maalin walba qarankan iyo shareecada islaamka wax aan waxa weeye u qalmin oo ummaddii nala yaaban tahay oo laleeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ma waxa noocanay dugsanaysaa ayaad ku sifoydaan haddaad tihiin xildhibaanada xisbiga Waddani ka soo baxay. Waxaad ku kacaysaan oo aad wadaan wax lid ku ah shareecada islaamka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahay bilihii u dambeeyey wixii dalkan ka dhacayay ee ummaddu gees ilaa gees ay nala yaabanayd, ka aan diinta islaamka haysanna warkiisa baddaa. War wax la qaadan kara maaha idinkoo difaacaya xildhibaan shareecadii islaamka waxay reebtay iyo wuxuu qawaaniinta Jamhuuriyadda Somalilandba reebay ku dhacay inaad ku difaacdaan xisbinimo iyo siyaasad. Ma Ilaahay baad ka dhuumanaysaan? Haddana maantaad ku darsateen in aad wax ka sheega ciidamada qaranka iyo saraakiisha ciidamada aad maalin walba gidaarada aad la taagantihiin. Golaha wakiiladu markuu soo noqdo talaan iskugu waxaad iskugu iman kartiin ma jirto. Haddaad soo noqotiinna dee golihiinni baad ku soo noqoteen, xeerdejin baad tihiin. Xeerarka dalkan u yaalla ayaa la inii igmaday wax ka beddelkooga iyo curintooda iyo kaabistooda inaad ka shaqaysaan. La iniima igmanin inaad shareecada islaamka wixii ka hor imanaya aad dhiirigelisaan, inaad wax shareecada islaamka ka hor imanaya aad ku kacdaan, in qarannimada Somaliland aad wiiqdaan. Cid allaalay cid inaga yeelaysaa ma jirto. Waanu ognahay brobagandada cadowga Somaliland dibadda ka soo maleegayo, ibriiqa loo adeegsanayo gudaha ku sugan inay qaar Somaliland ku sugan ay ka mid yihiin. Kuwaa ha la mid noqonina, kuwaa waxa weeye ha la mustawo noqonina. Noqda dad matalayaal dhab ah oo Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeeda ka turjuma, doco ahaana dadkii soo doortay ka turjuma. Cid allaaliya cid inaga yeelaysaana ma jirto. Ciidamada qaranka waxaanu ku garab taagannahay sugidda difaaca iyo edbinta darajadu doona ha site eh ka maalin kasta dhaawacaya qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo wixii shareecada islaamka ka xun. Waxaanu bogaadinaynaa ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyayaashooda sida ay mar kastaba waxa weeye ugu foogan yihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalankiisa, la dagaalanka mukhaadaraadka oo aynu ognahay guulaha waxa weeye lamilaawaanka ah ay ka gaadheen. Haddaad tihiin mudanayaasha xisbiga Waddani ka soo baxay, waxaa muuqanaysa inaad ka xun tihiin dhammaan tallaabooyinka ciidamada qaranku ay difaaca dalka ku sugayaan ee biliisku ku sugayo ee lagula dagaalamayo mukhaabaraadka. Waxaad dhiirinaysiin oo muuqanaysa in dalkan si sahal ah waxa weeye loo soo geliyo mukhaadaraadka, idinkoo maanta layniiga fadhiyo inaad xoojisaan ama aad curisaan xeerar casri ah Oo waxa weeye la jaan qaada adduunyada iyo maanta waxa weeye sida fudud ee mukhaadaraadka loola dagaalami karo, inaad ku garab istaagtaan ciidamada, inaad cadow aad ka dhigataan la dagaalanka ay mukhaadaraadka la dagaalamayaan, oo idinku aad noqotaan kuwii koobaad ee ciidamada.
Cad baa sidii Hargeysa aan uga soo baxay aanan uga degaya ma yihiin nin meelo kale usii socdo ama dee mustaafiriisa ama u maqnaanaya. Xadhigayga waxaa isu kaashaday dee maxkamaddii gobolka oo golihii garsoorka ah. Waa kow. Haddii aanu garsoorku warqadan soo qorin, dee awooddan moo heleen. Waliba garsoorku qof hadlay bay warqad soo jareen. Ka labaad, dee wuxuu xidhnaa shaarkii la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada, oo wuxuu ku tagrifalay awooddii. Mas-uul la magacaabay baane, mas-uul la magacaabay baane buu lahaa. Waa kan xildhibaanadii xitaa diidayba. Ta saddexaad waxaa qayb ka ahaa dee ciidanka booliska oo iyaguna xukuumadda. Markaa saddexdii goloba way u dhammaayeen. Aniga awood dowladeed ayaa laygu xidhay ee intuu nindee kalarkay soo qabtay qol imuu geynin, imana geyn karo.
Wahagaag daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada telefishinka Sahal Cable TV. Waxaa garabkayga fadhiya Abwaan Siciid Maxamuud Gahaydh oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Waxa uu dhowaan kasoo baxsaday xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kadib markuu cadaalad darro uu tabanayo halkaasi muddo 35 casha ugu jiray. Abwaanka waxaanu ku kulannay magaalada Garowe ee Puntland, caasimadda u ah. Abwaan, ugu horreyn soo dhawow, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha iyo quruxda badan.
Aad baad mahadsan tihiin guud ahaan dadweynaha reer Puntland iyo gaar ahaan suxufiyiintii, waanan dhowahay.
Si guud xabsigaagii, soo baxsashadaadii iyo qaabkii lagu xidhay naga warbixi.
Waxaa magaalada Hargeysa laygu xidhay 5-tii Maarj 2022-ka, waxaana dacwad iga gudbiyey nin ku magacaaba la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada oo la yidhahdo Maxamed Bedel. Maan jeclayn inaan kiis weli maxkamad ku jira faalleeyo, laakiin isaga ayaa habeen hore la hadlay TV la yidhaahdo Horyaal oo magaalada Hargeysa xaruntiisu tahay. Guud ahaana dee xabsiga iyo xadhigu waxay ka mid yihiin shaambadaha xunxun ee ku dhacay Somaliland. Dee dunidii bay caan kaga noqotay. Maanta intaasoo suxufi baa xidhan, xadhigayguna kuwa sharci darrada unbuu ka mid ahaa. Waxaa isu kaashaday ama waaran iska soo jartay sidii ay dukaan tahay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Ninkanna wuxuu huwaday shaadhkii iyo awooddii golaha wakiilada, oo markaa uu saldhigga iga dacweynaya maxkamaddaba wuxuu xidhnaa ID kaadhkii golaha wakiilada. Waxyaabaha uu ii xidhay waxaa ka mid ahaa ama uu habeen hore lahaa in qalinkaygu dee uu igu hafriyay in qalinkaygu uu dadka dulmiyo, laakiin waxaan leeyahay qalinkaygu qof kasta wuxuu siiyey xaqiisa iyo kaalintiisa. Waxaan qoray buugaag fara badan oo manaahijtu ka mid yihiin, oo samatalis iyo qur-aanka iyo sayniska iyo miisaanka maansada iyo ka mid yihiin. Waxaan leeyahay isaguna wuxuu qalinkayga ka helayaa waxa uu mudan yahay. Ninkaasi dacwaduu iga gudbiyey ayaanu xidhnaa 35 cisho. Markii dhinacna ay u dhaqaaqi weyday ila meeraysa ay noqotayna, anigaa soo ceshaday xorriyaddii aan xaqa u lahaa, waana ku qanci waayey inaan sii xidhnaado.
Sababta lagu xidhay bal naga warbixi, maxaan odhan karnaa sababtaas way tahay?
Sababtaasi waxa weeye, Maxamed Bedel waxaanu qof ahaan isbaranay 2002-dii, markaasoo dugsiga sare aanu foomanahayn. Ardayda aqoon ahaan loogu hooseysa ayuu ka mid ahaa. Weliba imtixaankii ugu dambeeyey markaanu gelaynay wuu dhacay, si xun buu dhacay. 10-kii maado ee la gelayay lix ka mid uu ii keenay, afarna D. Maxamed isagoo sidaas ah ayaa sanadkii dambe wuxuu la galay iskuul kale, uu baasay. Wuxuu doonay isla sanadkiiba inuu jaamacad wax ka dhigo.
Isagoo dhacay uu damcay inuu jaamacad
Inuu jaamacad wax ka dhigo. Dad arday aan iskuullada haynoo sanad dib u dhacay jaamacadda yidhi, "Maxamed, iskuullad baanu hayn, waanu naga dhacay, jaamacadna muu gelinayseebu hee wax noogu dhigi karaa?" Mar dambe jaamacadda Hargeysa ayaa la qoray. Haddana maamul cusub baa yimi oo keen shahaadadii baa la yidhi. Markuu keeni waayey waa la eriyey. Qof dugsi hoose ahi miyuu dugsi sare wax u dhigi karaa? Waxuma dhigi karo. Iminka waxaan garan lahay shahaadada uu wax kaga dhigo jaamacaddan la yidhaahdo Beder oo uu macallin ka yahay. Markaa waxaan dhaliilay heerka aqooneed ee la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada, oo aan idhi uma qalmo. Waxa laygu xidhina taas ay ka kacaysa ama ka bilaamaysa.
Abwaan Gahayr, annagu caddaynu ma hayno ninkaas in aqoontiisu yartahay waa xaggaaga. Aqoon neecaa waad isu leedihiin ninkaas bedel la taliyaha afka iyo dhaqanka golaha wakiilada ee Somaliland? Aqoon noocee ah baad isu weydeen? Hadda waxaa ku eedeysay inuu xarigaaga ka dambeeyey, inuu har iyo habeen uu ka shaqaynayo sidii adiga aad Xabsi lagu geyn lahaa baad adiguna hadda noo sheegtay. Aqoon noocee baad ninkaasu leedahay?
Maxamed Axmed waxaanu aqoon shakhsiga isu leenahay muddo 20 sano ah. Waxaanu isbaranay February 2002-dii oo laga joogo 20 sano iyo 2 bilood. Dugsi saro Gacan Libaax la yidhaahdo ayaan anigu dhigan jiray. Waxaa la ii soo bedelay Maxamed Cali, iyagoo ay dhigan jireen fasalka 1E baa nala wada qoray. Form 1-kii, form 2-gii isku fasal baan ahayn, form 3-gii, form 4-kiina kala fasal baan isku kallood baan. Dee waxaan hayay natiijadii imtixaanadayada inuu dhacayna. Dee waxa marakaa dadkii markaas nala dhiganayay, dukumentiyadiina wasaaradda waxbarashada iyo meel kaste way yaalaan. Marka waa nin aan garanayo 20 sano ee maaha qof aan shalay arkay ama maalin arkay.
Xukuumadda Somaliland hadda 15 wariye ayaa xabsi ugu jira. Taasna waxay ka marakacaysaa xorriyadda hadalka oo aad Somaliland moodo inay aada u yar tahay. Bal halkaas maxaa kaaga baxay?
Horena waan u sheegay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa qodobkiisa 32aad in muwaadiniintu ay aragtidooda ku bandhigi karaan qoraal iyo suugaan iyo hadal. Dastuurku wuxuu madax bannaani siinayaa saxaafadda iyo dhammaan muwaadiniinta. Markaa marar badan waxaa dhacda in dad layska xidho sharci darro, hadhowna layska soo daayo. Anigu waa markii 10aad bay ku leedahay malaynta la xidho. Wax xukun maxkamadeed oo igu dhacay waxaan idina garanayo. 3 bilood baan xidhay, qaar iska xidhnaa. Maxkamadda ay sii daysay, ambiil baa layga qaatay. Markaa xadhigu wuxuu ka mid yahay shaambadaha xunxun ee ku yaala Somaliland. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in siyaabo kale iyo wadahadal iyo waanwaan wax loo maro marka khilaaf yimaado, laakiin xadhig aan loo marin, waayo dadkii unbuu sii kala fogeynaya. Wax alaale wuxuu soo kordhinayana ma jirto.
Ma moodaa xukuumadda Muuse Biixi ee haatan joogta inay ka xarag badnayd tii hore ee Siilaanyo?
Wallahi meel lagu wariyey ma jirto. Anigu labada xukuumadoodba waa lay xiliyay, weliba tii hore ayaaba badnayd. Waa isla kulmiya uuna waxaynu usii kala qaadnaa ma jirto, oo sidaanu Muuse u duubay inbaa qoladii horena ay u duubi jirtay. Meel aan kusii kala qaadaba aada uma garanayo. Oo laba xukuumadood xilka kala dhaxlay, xadhigana malaa way kala dhaxleen.
Bedel, la taliyaha afka dhaqanka ee golaha wakiilada Somaliland, goorma ayuu bilowda khilaafkeena inaad dhowr jeer wax ku celcelisay ilaan?
Maxamed Bedel markaan isku fasalka ahayn wuxuu ahaa sugaanyahan. 3 sano maansihiisa waan dhegeysan jiray, waanan ixtiraami jiray. 2005-tii buu maanso duruufi calankayga la yidhaahdo aan tiriyo reer Hargeysa laga sii daayo dhegeystay. Markaa wuxuu bilaabay dadkan xinka iyo xumaanta iyo ka shaqeeya hinaasaha. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo idaacadda laguma degdego, matiidku Xaaji Cabdikariim ka sheegayay khayryada, adiga adeerkaa jeceelo maayri muxuu ku siiyaa? Somaliland cashuur loo waxu tiriyo waa ka halkaase, maxaa la siiyaa? Dee aniga mabda'aygu ma hayn xil iyo xoolo, laakiin waxaan aaminsanaabaan dee maansada u tirinayay, waanan hee ku kalsoona. Qof kastoo halabuuro uu maqlana waa saasoo kale ayuunbuu xumiyaa. Haddii aan halabuur shaacbaxay maanta wax ka sheegi lahaa oon xaasidnimo qaadan lahaa, waxaa laga yaabaa inaan Cabdiwaaxid Cali Gamadiid ama Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Warsame iyo Abwaan Cabdilaahi Xasan Gene iyo wax ka sheegi lahaa. Laakiin dee iyagu waa halabuuradeedii korkay saaran yihiin, mana aha dad sida baqashu ma dhasho wax dhalana ma jecla, waa dad dee la fahmi karo. Marka khilaafka iyagu wuxuu ka bilaabmay Maxamed markii uu arkay inaan halabuurahay ayuu taakooyin iyo caqabado badan oo soo taxnaa ilaa 2013-kii. Markaasaan iska dayay xitaa inaan telefoonkiisa garaaco ama xidhiidh la yeesho. Waxaanu ka bilaabmay uun waxyaabaha isagu ku lugta leeyahay iyo astaamaha aan ku sheegayo.
Ma jirtaa dacwo iyo ergo u tagtay si loo xaliyo waxa uu kaa tabanayay?
Laba ergo labadaba waxaan jecelahay inaan sheego. Maxamed 2018-kii isagoo nin weyno mas-uulo wax dhaliilaya ayaan ku idhi, aqoon ahaan dee uma qalintid jaamacadda inaad wax ka dhigtid, haddii lagu eriyeyna sax buu ku ahaa. Wuxuu ii soo diray laba nin walaalnahay dad ay ka mid yihiin oo Khadar iyo Cabdishakuur la yidhaha. Gurigay igu yimaadeen, waxay igu yidhahdeen waxaa gafka ah ama ninkaasi qoonsaday ergaanu nahay ka qaad. Waan ka qaado, Facebookgayga kuma jirto wixii. Mar labaadka 10-kii February 2022-ka ayuu xilli duhur yimaadeen laba nin walaalnahay. Maxamed baa nala socday bay yidhaahdeen, waxbuu kaa tirsanaya inaad saamaxdaan baan doonaynaa. Waxaan ku walaalayaal, wiil korkii lama dhayo, idinku xidhayaashaydii baad tihiin oo qalad haddaan leeyahay waad saari kartaan, Maxamed ma saari kartaan. Waxaan ka codsanaya Maxamed inuu xidhihiisii wato. Maxamed wuu diiday inuu xidhihiisii soo kaxaysto. Halkiina wuxuu ka tegey maxkamadda. Maxamed habeenkiisii dhowey hadalkiisa waxa ku jirtay erga diid waa la diid. Waxaanu dafray gebi ahaanba inuu ergooyin diiday. Laga bilaabo markii lay xidhay ilaa 35-ka cishan xidhnaa, Maxamed Axmed Bedel Waxa u tegey oon maragu qabsanayaa balagada, maragga Ilaahay baa leh, waxaan maragu qabsanayaa oo aan leeyahay war maragga igu fura haddii aan qaldanahay, haddii kalena fura runta. 10 qof oo waaweyn oo mas-uuliyiina baa u tegey. Waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo golaha wakiilada ah, Xildhibaan Mukhtaar Diir Qalaal oo golaha guurtida ah, Maxamed Cismaan Siciid agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, Garaad Mustafe Maxamed Cumar, Abwaan Baashe Xasan Maxamed, Xildhibaan Siciid Cabdisamed Culey oo golaha deegaanka Hargeysa ah, Mawlid Muuse Dacar oo gudoomiye ku-xigeenka wadaniya Maroodi Jeex ah, Abwaan Sidiiq Maxamed Burmad oo halabuur ah, sidoo kalena suxuufiga Hargeysa uga warramay BBC-da, Gariiqaan Cabdinajax Axmed iyo siyaasi Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil Bidhaan. Dad 10kaasi ka mid yihiin baa u tegey oo ku yidhi Siciid sii daaya, arrinkii inaanu dhammayno. Intaba wuu diidey, intaba wuu diiday. Waxay ka soo laabteen iyagoo le ninkuu ooyaya unu afgaranmayno oo maxkamad baan ku adkaysanayaa. Waxayna ku tilmaameen qof tiiranyaysan oo ah traumatized. Marka haddii uu iga eedeeyay inaan ergadiid ahay, labaa jeer buu ergey soo dirtay, labadii midna ma diidin. Isaguna inuu ergadiid yahay 10kaa qof ayaan maragu qabsaday.
Raggaasi way fursadda way ku waayeen inay ku qanciyaan in lagu sii daayo, sooma?
Wuu ku gacan sayday gebi ahaanba. Qaarkood ba 4 saacadood ama iyo 5 saacadood la joogay. Gebi ahaan wuu diiday. Waxaanu malaa dee jannadii u arkayay inaanu xidhnaado. Markaan arkay siduu ugu dhegan yahay xadhigga iyo siduu ergada u diidayna, dee xorriyaddii xaq aanu lahaa waa ningan la soo noqdayba, bal waa ciddii dacweeyadii.
Eedahii mihii maxkamaddu kuu jeedisay, hal iyo labo maxaa ka mid ah?
Xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex oo dacwadaha ku ooga eedeysanayaashu saddex qodob ii soo jeediyey. Wata koowaad waxay dhahdeen, waxaad tidhi Maxamed Axmed Bedel wuxuu ku daray gabay faquuqaya beelaha Gabooye manhajka. Maxamed wuxuu ka mid ahaa qorayaashii manhajka dugsiga sare ee Somaliland 2016-kii. Wuxuu ku daray gabay geela ka sheekeynaya oo meeris ka mid yahay: "Bahadaan dhaqanin sida boonta waa la iska buriyaa." Yacni dadkaan geela lahayn sida midgaha loo eriya ayaa loo eriyaa. Ereyga boon micnihiisa haddii aynu nimaadno, haddii la yidhahdo hebel habartiis boon waaye, way caddahay waxa loo jeedo. Taasina way ku caddahay, isagaa buuggaa qoray, gabaygaana ku daray, waana la caddayn lahaa. Eedda labaad waxa weye, waxaan dhaliilay heerka aqooneed la taliyaha oo waxaan idhi baarlamaanka xiisad geel ah loo dhigi maayo ee wuxuu u baahan yahin higaada laga socdo. Buwaagtu Maxamed qorayna 1000 qof oo qalada baa laga helayaa. Ta labaadna waxa weye erey bixin. Marka sharci lasoo turjumayo in ereyga af Ingiriisiga haddee Soomaali loo bedeli karo ama Carabigaha oo erey bixinta Maxamed imanka haddii lagu yidhahdo waxaad af Ingiriisi ku tidhaahdaa waxa laga magacaabay la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada, ma aha nin odhan karaya. Marka maadaanu higaadna ka caawinayn, wax kalena ka caawinayn, dee in gunno loo qorayo ayuunbay aniga eelahay. Eedda saddexaad, qaar baa yidhi Maxamed wuxuu imtixaanka u dhacay waalidkii baa geeriyooday ama hooyadii xilligaa imtixaanadoo. Waxaan ku yidhi dee hooyadii waxay geeriyootay 4 bilood ka hor intaan imtixaanka laga qaaday. Anigu sanadkii aabbahay geeriyooday dadaal badan baaba sameeyey, kooxii waan ka baxoo budkii waan iska dhigay, waayo waxaan ogaaday cid iga dambaysa oo maanta haddii aan fal galo taageeraysa inaanay jirin. Dee waxaa jooga dadkii la jaarka ahaa ee Maxamed isagoo aabbihii gacan u qaadaya arkay. Weliba inaan ku sii fogaado ma jecli. Saddexdaa eedood ee ah inaan dhaliilay aqoontiisa iyo inuu manhaj ku daray gabay faquuqay beelaha gabayiga iyo taas ah dee in uu waalidkii aanu waalid baari ahayn.
Abwaan, waxaad moodaa ninka inaad eedii dhan aad cid kale wax ma haysatid miya?
Eed waxay xadhigayga waxay isu kaashaday dee maxkamaddii gobolka oo golihii garsoorka ah. Waa kow. Haddii aanu garsoorku warqadan soo qorin, dee awooddan moo heleen. Weliba garsoorku qof hadlay bay warqad soo jaray. Ka labaad, dee wuxuu xidhnaa shaarkii la taliyaha afka iyo dhaqanka ee golaha wakiilada oo wuxuu ku tagrifalay awooddii. Mas-uul la magacaabay baane, mas-uul la magacaabay baane buu lahaa. Waa kan xildhibaanadii xitaa diidayba. Ta saddexaad waxaa qayb ka ahaa dee ciidanka booliska oo iyaguna xukuumadda. Markaa saddexdii goloba way u dhammaayeen. Aniga awood dowladeed ayaa laygu xidhay ee intuu nindee kalarkay soo qabtay qol imuu geynin, imana geyn karo. Weli waxaan kugu darayaa, hadda waxaan joogaa caasimadda dowladda gobta ah ee Puntland oon hawlo u yimi. Magacaygiina aniga Hargeysaawi baa la yidhaahdaa. Dacwadii eed layga gudbiyey ma yihiin in uga maqnaanaya caasimadda kiiskaasi, ama anigoo maqan buu socon, ama markaan ku laabto waa layla sugay. Hal caad baa sidii Hargeysa aan uga soo baxay aanan uga degaya. Ma yihiin nin meelo kale usii socdo ama dee mustaafiriisa ama u maqnaanaya. Taana waan kuu caddaynaya imaka.
Waa mahadsantahay. Wax kale miyaa?